Shirkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeed ayaana laga soo saaray shirkaas oo 16 qodob ayaana ay ka mid ahaa dhinacyada waxay ku heshiiyeen dowladda federaalka ee maamul goboleedyada. Warmurtiyeedka waxaa lagu xusay in 1da bisha Novembar ay bilaaban doonto geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kalena wax badan ayaa laga bedelay go-aankii Dhuusamareeb 3 oo badi u muuqda mid la baabi'iyey marka loo eego heshiiska caawa ee galaabta ay gaareen dhinacyadan ee 15-ka qodob ka koobnaa oo la sheegay in ay tahay kan ugu dambeeya ee doorashada. Balaqeyno ku saabsan 15-kaasi qodob ayaan mid mid u dul istaagi doonaa iyo weliba matalaada gobolka Banaadir. Hase yeeshee marka hore agaasim ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa si guud u akhrinaya nuxurka warmurtiyeedka 15-ka qodob ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii Samareeb 3. Muqdisho, Sebtembar 17, 2020. Warmurtiyeed. Shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka soo qayb galeen kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhaxaysay 13-kii iyo 17-kii bishan aan ku jirno ee Sebtembar 2020. Shirka waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ahaa oo ka soo bilowmay Samareeb 1 oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka dhacay Samareeb 2 oo uu ka dhashay aan idhaahdee shirkii Samareeb 2 oo ay wadatashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir oo la xiriiray sidii dalka doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta oo ay uga dhici lahayd. Waxaa xusid mudan in shirka Muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii Samareeb 3. Shir madaxeedkan inta uu socday waxaa la isla gorfeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo bulsho ee ku hareeraysan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka federaaliga ah iyo tan madaxweynaha, taas oo ku dhacda wakhtigeeda si waafaqsan heshiiskii Dhuusamareeb. Haddaba iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Falanqayn dheer kadib, iyaga oo dhowraya midnimada dalka iyo wadajirkiisa, tixgelinayana xaaladaha amniga iyo siyaasadeed ee dalka ka jira, loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda, waxay isla qaateen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in dowladda federaalka ah ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. In deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta. In tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan 101 ergo oo matalaya beesha wadaagta kursigaas. In xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah Iyo dowlad goboleedka. In qoondada haweenka ee 30% ah la ilaaliyo. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wadajir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 1da Noofembar 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. Madaxdu waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka ku-meelgaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaas darteed, waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashooyinka. Shirku waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ballaadhnayd ee la socotay. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hoggaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadalladu socdeen, isagoo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ugu dambayntii, shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayso dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Dhammaad intaas ayuu ku dhammaaday. Sida uu qorayo heshiiskanina, waxaa la horgeyn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baarlamaanka federaalka ah si uu u meel mariyo.
Waa hagaag. Waxa uu aqriyay warmurteedkii kasoo baxay shirkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hagaag. Haddaba marka laga tago 15-kan qodob ay ku heshiiyeen dhinacyadan, waxuuse wax walba ay isbedeli karaan markii qodobada heshiisku qeybka in la horgeyn doono baarlamaanku oo ayna ay sharciyeen doonaan. Maxaa dhici kara markaasi? Waan eegi doonaa. Maxamed Cumar Geedi, falanqeeya arrimaha siyaasadda ah oo Kismaayo ku sugan, ayaan telefoonka kula xiriiriyay. Waxaan wax ka weydiiyey bal maxaa laga fahmay ee 15-kan qodob ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen, waa maxay sababta loogu tagay 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir ee ku yeelan lahaa matalaada aqalka sare oo aan heshiiskan aan lagu xusin, iyo sidoo kale heshiiskan oo aan lagu xusin waqtiga ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya dhici karta. Waxaa kaloo heshiiskani ka muuqanayay in isbedel weyn lagu sameeyey oo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u muuqdaan kuwo ku guuleystay badi in wax badan ay ka bedelaan qodobadii shirkii Dhuusamareeb 3 ee ahaa in 300 oo erga in xildhibaanadu ay doortaan, in afar goob oo doorasho ah, in doorashada xisbiyo badan lagu xisbiyo lagu galo, oo hadda dhammaanba arrimahaas u muuqanaya dhammaanba u muuqda ee daaqada ka baxay oo aan qayb ka ahayn heshiiskan. Haddaba Maxamed Cumar Geedi ayaan su-aalahaasi kuba kala hordhigay oo mid aan u falanqeynay 15-kan qodob.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Dabaasha, adiga iyo raadiyaha iyo dhegeystayaasha Na dhegeysanaya intaba aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka fahmi karnaa in la heshiiyey, waxaan ka fahmi karnaa in hoggaankii dalkan in wax badan laisu tanaasulay, iyadoon ognahay meelihii la kala joogay. Marka dabcan aan wada hadalna waa aan heshiino in muddo, waxaan filayaa bishii bishan kowdeedii ayay tageen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, madaxdii kalea kusoo biiray shirka intaa leeg iyo lafagurka intaa leeg iyo waktiga intaa leeg. Waxaan dareemi karnaa in culays badan uu jiray, laakiin maanta in wax ay isla ogolyihiin ay soo saareen aad bay muhiim ugu tahay ummadda Soomaaliyeed.
Way 15 qodob baa soo baxday, waxaana muuqanaysaa in guud ahaanba la baabi'iyey go-aankii Dhuusamareeb 3 iyo heshiiskaas oo hadda u muuqda mid ka baxay. Meeshaas ma kuu muuqanaysaa in tanaasul badan aysan sameyn Axmed Madoobe iyo Dani oo markii hore diidanaaba shirkii Dhuusamareeb?
Waad mahadsan tahay. Tanaasul badan ma ahan, dabcan ayaga laftooda wax badan bay ka tanaasuleen maamul goboleedyada ayaga sheegtay. Sidoo kale madaxda kale laftooda maamul goboleedyada kale ayaa tanaasul sameeyey. Darafti bay ahayd wax mugta, marba meel bay joogtay. Dhuusamareeb labaa jiray, Dhuusamareeb koo baa jiray, saddex baa jiray, hadda waa arkaysaa. Marka in marba meel la istaago waa wax muhiim ah, aad baana mataqaanay aan usoo dhaweyneynaa in wax un laisku waafaqa ayaa muhiim ah. Tanaasulka labada dhinacba aad buu ugu yimid. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda laftiisa in tanaasul badan ka yimid baa muuqato. Marka waan soo dhaweyneynaa.
Way dabcan waxaa laleeyahay hadda awooddii ugu badneed ee doorashada maamulkeedu markii hore madaxtooyadu ku koobnaa, laakiin markan waxaa muuqanaysa in qayb ahaan maamuladu gacantooda uu soo galay awoodda doorasho iyo maamulka marka loo eego meeshan ay ka baxayso guddigii doorashooyinka qaranka oo markii hore awoodda ugu badnaa la siiyey. Marka xogaa ma mooda madaxtooyada qudheedu halkaas wax badan madaxweynuhu tanaasul ka sameeyey?
Aad iyo aad in tanaasul ay sameeyeen baa muuqata. Weliba tanaasul aad u weyn oon la filaynin inay sameeyaan baa muuqata. Waxa weeye waana maslaxada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed sida halkaba heshiiska ku qoran. Waxaan is leeyahay marka in laysu tanaasulo dhinac kastaba ha ka yimaada inay tahay wax maslaxadda ummadda u dan ah. Shaksiyaad iyo hadda kooxo gaar ah waxaa ka muhiimsan dalka. Sida dalka uu ku wada jiri karo oo isku fahmi karana waa inay doorasho ku dhacdo. Marka arrimahaas waxa weye waa arrimo aan soo dhaweyneyna guud ahaan inta waxgarata ee Soomaaliyeed inay soo dhaweyn doonaan aan rajeynaya, ani ahaan aan soo dhaweynaya.
Waaya, laakiin dabcan Geediyow, heshiiskan hadda la gaaray, dabcan in geedi socodka uu bilaabanayo bisha nagu soo aadanay November, laakiin laguma cayimin waqtiga rasmiga ee doorashada dhacayso iyo 13kii senatar ee gobolka Banaadir la siiyey oo ina heshiiskan aanu ku jirin. Marka taa naftarkeeda xogaha soo culeys kuma ahan oo ma keeni karto?
Waad mahadsan tahay. Waa dabcan waa dareemi karaa in baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey, madaxweynahana uu ballan qaaday, reer Muqdishona ay soo dhaweeyeen in xuquuq matalaad looga daro aqalka baarlamaanka ee sare. Arrintaasu kolley dabcan halkan kuma xusno, waxay tahay in ciddii shirkaa joogtay iyo siday wax u dhaceen in la weydiiyo. Doodo badan oo markii hore ka jireen oo dhinacyo badan ay kala qabeenna waa jirtay. Marka taas waxaa ila quman in halkaa ugu gudbo. Sidoo kale waxaa jirto, saad sheegtay, inayna ku jirin waktiga ay soo gabagaboobayso, waktigaas inay bilaabmayso doorashooyinka la sheegay, laakiin waxaan isleeyahay mar haddii la sheegay waktiga ay bilaabmayso waa un wixii la bilaabanayo ay gabagaboobaan. Waktiga madaxweynahana aan ognahay inuu November 8deeda yahay. Dabcan xilligii doorashadii hore qeybo ka mid ah waktigii isaga ahaa un weeye waktiga hadda la abaabulay. Waxaan isleeyahay inay ku dhici karto haddii daacad laga yahay, la dhadhuujiyo, is-aaminaada hadda bilaabatana la xoojiyo oo aada lasu sii aamino, kulamadana lasii badiyo.
Waayahay, dabcan heshiiskan waxaa qeyb ka ah in baarlamaanka la horgeyn doono oo heshiisku ay sharciyeen doonaan. Marka meeshaas dadka qaarkood baa ku tilmaamaya in jalaafooyin siyaasadeed ay ku jiraan mar haddii baarlamaanka u gudbayo oo lagana yaabo in isbedel uu ku yimaado. Ma dhici kartaa?
Waad mahadsan tahay. Wax isbedel oo ku imaanaya inay jiraan anugu ma aaminsani, maxaa yeelay waa hoggaankii dalka, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe madaxweynaheedii ayaa isla gaaray.
Baarlamaanka dabcan haddii laisla aadan yahay in hay-adihii dastuuriga la marsiiyo, waxa weye dalka ayay macno u yeeleysaa. Laakiin haddii ay timaado inay hor istaagaan ama si kale wax u dhacaan, waxay noqonaysaa in culaysyo badan ay iman karaan oo markaa ay horseedi karaan, ayagoo hadda mandatekoodii uu dhammaaday baarlamaanka laftiisa. Dabcan sidaa dastuurka ku qoran, baarlamaanka 6da bilood oo ugu dambeysa ma gaari kara wax masiiri ah oo cid kasta oo Soomaali ah ee masiirkeeda taabanayo, oo waa inay doorasho aadaan. Marka ay laftooda halkaas xakameynayso, laakiin in la mariyo baarlamaanka wixii ay madashan ay soo gaaraan in baarlamaanka la mariyo, waxa weye dalka ayay macno u sameynaysaa ee xagga sharciyadda ee dowladnimada.
Waaya, inkastoo micno ay u sameynayso saa sheegtay, laakiin haddana waxaa laga yaabaa in baarlamaanku wuxuu meel mariyey 13kii senatar, heshiiskan qayb ka maahan. Heshiiskan wuxuu qeexayaa heshiiska doorasho iyo siday wax noqonayaan iyo jihada dalka halkuu aadayo. Markasoo meeshaas naftarkeeda culays kama imaan karo?
Dabcan culeyskeeda way imaan kartaa, laakiin waxa muhiimka ah waxa weeye hadda Dhuusamareeb baa saddex mar war ka soo baxay, haddana maanta ka soo baxay. Dabcan haddii dhabaha la qaaday baarlamaankana ay qayb ka noqdaan, anigu xagga fiican baan ka fiirinaya, dhinaca wanaagsan. Inkastoo ay ku habboon tahay inaan aragno markii ay gaarto baarlamaanka ama doodihiisa ama ay soo gaarto, aan qiimeynteena ay ku habboonaan lahayd oo aanan hadda ka hor dhicin. Haddana dhinaca wanaagsan markaan ka aagno, waxa weeye oon aaggaa ka istaagno, dhinaca wanaagsan ka istaagno, waxaan isleeyahay inaysan waxba xumaan doonin oo miisaankii intiisa badnaa uu dhinac u dhacay oo dhaba isla qaaday baan rajeynaya.
Ma moodaa in la ilaabay booskii ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddiiba, in hadda la iska ilaabo 56 maalin lasii marayo intuu dabcan xafiisku ra'iisul wasaare la-aan uu yahay dalkao dhan baa markaan eego arrintaasi, madaxweynaha maxaa isleeda wuu ka damacsan yahay oo heerkan soo gaarsiisay?
Dabcan dad badan oo sharci yaqaanina way ka hadleen. Arrin dastuurka u fiican maahan, dowladnimada Soomaaliyana arrin u fiican maahan. Waxay ahayd in mar hore la magacaabo xukuumadda oy hawshatan ay sii dhiraandhiriso. Waxaan rajeynaa marka in kollaba in la magacaabi doono, hadday doonto maalimo kooban ha shaqeyso. Dabcan waa arkaysa hogaanka madasha ka hadleen, odayaasha dhaqanka ka hadlay, guud ahaan Soomaalida iyo dowlad goboleedyada way ka hadleen. Inkastoo da halkan ay ku xusneen, haddana waxaan isleeyahay arrintaa iyada dalka inay xukuumad yeesho waa aad bay muhiim u tahay. Waan ku boorinaynaa hogaanka dalka, maadaama hadda qeyb muhiima la gaaray, in hawsha dhiman inay sii dhamaystirto, maadaama xukuumadda tan hadda joogta ay tahay xukuumad aan sharciyad u haysanin inay howlaha qaarkood ay qabato.
Waaya, laakiin Geedi, aragti baa jirto dadka qaarkood ay qabaan mar haddii November doorasho loo dhaqaaqayo oo nidaamka ay bilaabanayaan sida heshiiska ku xusanba, haddii ra-iisul wasaare lasoo magacaabo muxuu wax ka bedeli karaa siyaasadda waqtiga oo dowladdu haray oo 4 bil ka yar marka loo eego hadda iyo heshiiskan dhacayba?
Dabcan wuxuu bedeli karay wuxuusan bedeli karin waa waxa weeye waxa muhiimsan waa aan ka hadlayno waa sharci. Marka muxuu bedeli karaa iyo waxma bedeli kara waa wax kale, waa aragtiyo. Laakiin markaan ka hadlayno sharci iyo nidaam dowladeed sida dalka lagu soo dhaqaayay, in ra-iisul wasaare la magacaabo waa muhim.
Waaya, dabcan maamul goboleedyadu saad moodo hadda guud ahaan waa la isfahmay, inkastoo uu jiro cadaadis beesha caalamka ah. Ma is leedahay cadaadiska beesha caalamka iyo kaalinta ee beesha caalamka ay ku lahayeen ayaa soo dedejisay in 15-ka qodob lagu heshiiyo, dhinacyaduna ay tanaasul badan ay sameeyaan?
Waad mahadsan tahay. Dalkan waxa uu ku tiirsan yahay deeqbixiyayaasha beesha caalamka, qeyb ay ka tahay ciidamaha joogo, siyaasadiisa iyo amnigiisaba waxa weye iyo dhaqaalihiisaba qeyb weyn ay ka yihiin. Dabcan interfere badanna waa jira oo cid walba waa danley. Haddana saasay tahay, culeyska culeys la yaraysan kara ma ahan. Laakiin waxaan hadda isleenahay waxa weeye haddii mar ay dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka ahay ay iyagu gaareen soona saareen go-aanka noocaan ah, annagu hadda marka inaan isku sii mashquulino cid kala cadaadisay iyo macno weyn ma samaynayso. Waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay wada hadlaan oo sida hadda laisula fahmin ay horey usii socoto.
Maxamed Cumar Geedi ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhinaca kale waxaa kaloo eegi doonaa markuu soo baxay heshiiskan ayaa badi dadku qaar waxay sheegeen inay tahay in dib loogu laabanayo doorashadii dhacday 2016, aysan jirin wax horumar ah dowladda Soomaaliya ka sameysay 4tii sane ee ugu dambeysay, in dalka uu isbedel badan uu sameeyo doorashada marka loo eego heshiiskan. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba In 2016 doorashadii dhacday aysan wax badan ka duwaneyn marka loo eego tan hadda la aadi doono 2020, 2021, marka loo eego heshiiskan dhacay ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Aadan Maxamed Cabdi, siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda, ayaa isla su-aashaas waxaan ka weydiiyey dib u dhac miyaa jira mise horu socod, muxuuse kaga duwan tahay doorashadan tii dhacday 2016?
Iyo aad bay umahadsan tahay. Guud ahaan waxaan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha idaacadda. Dhiga war murtiyeedkii 14 qodob buu ka koobnaa. 14-ka qodobna nuxurkiisu wuxuu ahaa uun doorashada halkaa ha lagu qabtay, halkaa ha lagu qabtuu ahaa. Waxaa kasii fiicnayd in aan la danaynin dadka maamul goboleedada oo aada ugu adkaa in taladooda la qaato, rabitaankooda la tixgeliyo. Baad moodaa inay doorashadii dhanayd loo afduubay. Waxaa marka nasiib darro ah saamiliyadii kale siyaasadeed inaan la tixgelinin, loo yeerin oo waxba laga weydiinin. Waxaa kaloo ina meesha ku jirta qodobada hadda kahor waa ogay doorashadan doorashadii ka horreysay waxay ahayd 51 qof. Waxaa la soo kordhiyey 50 qof baa lasoo kordhiyey. Waxay ahayd doorashadu inay saan ka bedelnaato ugu yaraan haddii cod iyo qof aysan doorashada Soomaaliya aysan u dhici karin, bal tallaabo xoogaa ah oo tii hore mid ka bedelan oo 200, 300 iyo in kasii badan inay kusii dhawaato. Marka waa doorashadii hadda lasoo dhaafay ee 4 sano ka hor lasoo qabtay iyo maanta doorashadeedii baad moodaa inay isku si tahay oo 50 qofun waxaa soo kordhay ay tahay oon 50 qof in doorashadii lagu soo ururiyey. Waxaa kaloo imana aan rabaa in halkan aada oga waxeeyo. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo matalaad aan ku lahayn dowladda federaalka ahaa 20kii sano ee dowladda Soomaaliya ay isbedelaysay. Dad Soomaaliyeed oo matalaad aan ku lahayn baa jira oo intaa cabaadaya oo lahaa war wixii federaalka ahaa dadkan ha lala hadlo oo xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen ha la siiyo. Dadkiina lama tixgelinin, xataa hal maalin la kamaysan wada hadal maamul goboleedyadu ilaa dowladda federaalka kamaysan wada hadal. Dadkaasi waxoodii seen wax yeelnaa, xageenu doonnaa, dastuurka ma u furnaa, xaq bay u leeyihiin, waa dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed, waa dad xaq u leh inay dowladda federaalka ahaa xuquuq ay ku yeeshaan. Lababa ma iska weydiinin. Xafiis kastood madaxweyne oo tagtana waa xiran yahay, albaabkiisu waa kaa xiran yahay. Marka waxaad moodaa dad dan la doorashadooda seen doorasho qabanaa danteenu ay ku jirtoon inay meesha ka muuqato.
Waayahay, doorashadu waxaa tiri maamul goboleedyada loo afduubay, sidee loogu afduubay? Ilan waxaa hadda laga heshiiyey waa nooca doorasho iyo siday wax u dhacayaan oo ay dowladda iyo madaxda maamul goboleedyaba isla fahmeen.
Dhuusamareeb 3 shirkii ahaa waxaa xusuusataa in 301 laga dhigay, ayagoo awoodda ugu badnayd ee maamul goboleed ilaa dowladda federaalka ay saxiixday, beesha caalamku qeyb ka joogeen, in la yidhi 301 qof ha laga dhigo doorashadii. In marka tanaasul intaa tiro la eg loo tanaasulo, dad yar oo afraadda loo tanaasulo oo dadkii makhluuqii kale ee ulil amriga ahaa ee ayaga ay ahaayeen in loo waxeeyo loo tanaasulo, waa nasiib darro.
Maxaa ku jaban in 301 ergo meesheeda in laga soo gaabiyo 101 ergo laga dhigo, iyo in deegaanadii oo markii hore afar goobood ah in laba goob lagu soo koobo? Maxaa meeshaas isbedel badan miyaa ka muuqda?
Soomaaliya walaala waxay u baahan tahay horusocod bay u baahan tahay, gadaal socod oo u baahno. Shalay bay ahayd markaan kasoo tagnay 51, maanta in 50kiiba lagu sii daro oo 50 lagu daro wax macno jugjug meeshoodii joog waaye. Doorashada kursiga cod haddaysa helaynin waa sifo kale oo ugu yaraan ama 301 ahayd ama 1000 ama 2000 inay ahayd, laakiin hadda meeshii 2000 iyo aan joognay 18kii baan caawa joognaa.
Waaya, ka sokow isbedelkaas, dabcan qorshe wuxuu in doorasho qof cod ay dhacdo, way dhici weyday. In lagu laabto nidaamkii ee 2016, maxay tahay waxa ku jaban?
Dib u dhac baa ku jaban oo waxaa ku jaban dib u dhac badan baa ku jaban. Waddanku wuxuu u baahan yahay inuu constitutionku inuu hormaro oo sifooyin badan oo constitutionku uu qeexayo baa horumarintiisa u baahan. Marka dib u dhac bay keenaysaa. Maanta haddii 50 101 laga dhigo, Doorashada soo socotana waxay noqonaysaa in laga dhigo 201 bay haddana taagnaanaysaa. Marka intii horey loo socon lahaa baa doorashadii dambe baa dib loogu noqday bay ka dhigan tahay. Waxaa ku jaban waxaa waaye dib u dhac bay keenaysaa.
De laakiin dib u dhacaasoo mas-uuliyaddooda ma qaadanayso dowladda Soomaaliya oo ku guul dareysteen 4-tii sane la deji waayay istaraatiijiyadii qorshii lagu ballamay.
Dowladda Soomaaliya wada shaqayn bay u baahan tahay. Haddii gooyaha lagu dhegan yahay oo garbaha lagaaga dhegan yahay, maalintii isaa loo doortay waa ogeed. 2 sano markay dowladdu joogtay mucaaradnimo lagu bilaabay iyo xagga u socon maysid, xaggana u socon maysid, iyo halka markay ku shiraanba xagga la ordo meel hidaaya lagu shiraa lagu bilaabay. Marka haddii maamul goboleedadu iyo dowladdu ay wada shaqayn lahaayeen, horaa loo socon lahaa. Marka mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedada iskale, dowladda federaalka iskaba leh. Waa og tahay inta tallaabo iyo inta meelooda ay dowladdu ay ka soo kacday. Madaxweynuhu uu deganaa maalmo dhan, uu wiig uu joogay Dhusamareeb, Baydhaba loogu yeeray, asagiiba noo ima intay dhahaan bay u imaa baa buu u tegayaa.
Inkastoo shirkan lasoo gabagabeeyey, warmurteedna lasoo saaray, la yirina baarlamaanka loo gudbin doonaa si ay sharci kaga dhigaan, marka taa dad badan baa saluuga muujinayo, laleeyahay weli madaxweynuhu halkaasi dulduleel badan baa ka muuqanaya haddiiba sheekada baarlamaanka ay joogto.
Walaale, waad ogaan doontaa baarlamaanka haddii la geeyo, baarlamaanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka awood badan maamul goboleedada. Haddii baarlamaanka shirkii Dhuusamareeb baa socon lahaa, haddii uu soconhayo baarlamaanka oo la socon lahaa. Marka maamul goboleedadu maba aaminsanaba baarlamaankii aqalka hoose iyo aqalka sare ma aaminsano. Marka baarlamaan haddii la geeyo iyo haddaan la marininba, usha waxay u go-an tahay maamul goboleedada u go-an tahay. Talada waxay ka go'daa maamul goboleedada. Waana qodobka dib u dhaca keenahaya ee in meesheedii la taagnaado keenahayo waaye.
Kuma xusna 13-kii senatar ee gobolka Banaadir ee heshiiskan la gaaray. Taa naftarkeedu soo ma aan culeys kaloo weyn iyo siyaasad kaloo meesha ku jirta?
Qodobkaasi waa laysku maandhaafay oo meesha laguma xusin, waa sax. Waxaad dareemaysaa gobolka Banaadir inaan la danaynaynin iyo dadka matalaada baarlamaanka Soomaaliya aqal hoose iyo saraba aan ku lahayn inaan la danaynin ee la danaynayo kursigan anaa raba inaan kusoo noqdo, sifadii aan kusoo noqon lahaana aan ka shaqeeyo. Muhiimaddu qodobada meesha ku qoran halkaa waaye.
Ugu dambeyn, maxaa dhici karay kula tahay sidoo heshiiskan dhaqangalo ku noqon doona haddiiba baarlamaankii la horgeyn doono? Waxaa soo bixi doona tallaabooyinka baarlamaanka ay qaadi doonaan, anigoo eegi doona dhaqdhaqaaqyada iyo doorkii baarlamaanka.
Horta baarlamaanku laftoodu ayaantan xilalkiibaa sii dhammaanhayo oo kala guur baa lagu jiraa, oo qof kasta oo xildhibaana wuxuu ixtiraamayaa maamul goboleedka uu ka soo baxay, madaxweynihiisuu ixtiraamayaa, wuxuuna ku ixtiraamayaa inuu hadhow soo laabtuu rabaa. Marka inay dhahaan maamul goboleedadii in la sukaansado xildhibaanadii, la yidhaahdo qodobkaasaan soo qaadnay hadda iyo kow iyo shir lasii bilaabo, sukaansi iyo xinxinxi la bilaabo, la yidhaahdo ansixiya. Laakiin guud ahaan baarlamaanku waa kasoo horkajeedeen oo waxay ta'kiidiyeen shirkii 300 iyo heshiiskii 301-da ahaabay ayaan hore bay taageersanaayeen 90%. Laakiin dantaa ku qasbi oo kursigoodaba hadda liqliqanayo, waxay ta'kiidiye, waxay leeyihiin qofku wuxuu dhahayaa waan yeelayaa anigana soo celiya shirkii. Marka waa nasiib darro waayo dib loo guuro oo 2016-kii loo guuro caawa oo 2020-kii bisha sagaalaad caawa la marayo in dib loo guuro waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadahaya maamul goboleedada qaadahaya mas-uuliyaddaas.
Gordhow Jowhar ayaan eegi doonaa, halkaasoo lagu dilay wasiir ka mid ah maamulka Hirshabelle. Laakiin Xasan Cali Kheyre, ra-iisul hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay heshiiskii ay gaareen dhinacyada dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada. Ra-iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qoraal kooban uu soo saaray kadib warmurteedkii galabta laga soo saaray shirkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada ayuu kusoo dhaweeyey qoraalkiisii go-aanadii soo baxay. Kheyre qoraalkiisa oo uu kusoo bandhigay bartiisa Twitterka ayuu ugu baaqay sidoo kale in la fuliyo qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana laga fogaado wax walba muddo kordhin keeni karta. Waxaan soo dhaweynaynaa in dalka doorasho waqtigeeda ay ku dhacdo in nooca doorasho ee lagu heshiiyey iyadoo laga fogaanayo muddo kordhin. Waxaan ugu baaqaynaa in la fuliyo qodobada lagu heshiiyey ee qoraalka, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre.
Waxa uu sheegay in doorashada dalka waqtigeeda ay ku dhici doonto ayna ku xirantahay wax kastoo muhiim ah oo dowladda Soomaaliyeed ay fuliso. Sida aan horeyba u sheegay, doorashada waxaa ku xiran amniga, dhaqaalaha iyo horumarka dalka, ayuu yidhi qoraalka Xasan Cali Kheyre oo ku daabacay barta Facebook. Sidoo kale wuxuu raaciyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee kalsoonida laga laabtay. Si loo helo kalsoonida dalka dadka waa in ay dhacdaa doorashada waqtigeeda. Shirkii maalmihii dambe ugu soconayay Muqdisho dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ayaa lasoo gabagabeeyey. 15 qodob ayaana laga soo saaray oo heshiis ah oo ay gaareen dhinacyadaasi oo ay ku dhaceyso doorashada dabiiqada sanadkan iyo sanadka 2021. Kheyre ayaa muddo badan hadda wada waa Kheyre ayaa hadda wada ololo doorasho uu ku doonayo inuu isku soo sharaxo, waxaana la sheegay in uu mar walba uu kasoo horjeeday qorshaha muddo kordhinta, isagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeynayay inuu wada muddo kordhin dadban, taasoo keentay khilaafka labada dhinac iyo inuu xilkiisii ku waayo. Markana Jowhar ayaan eegi doonaa. Wasiir ku-xigeenkii diinta iyo uqaafta ee maamulkaasi Hirshabelle ayaa dabley hubeysan caawa ay ku dileen magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle islamarkaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo uqaafta Hirshabelle lagu magacaabo Nuur Xaashi Warsame oo mar intuu ku sugnaa Muqdishona halkan Hidaarta Risaale yimid wareysi uu siiyey uu kaga hadlayay xaaladda Hirshabelle cakiran ee doorashada la aadayo, ayaa lagu soo waramayaa in caawa dabley hubeysan ay ku weerareen magaalada Jowhar, iyadoo la sheegay in xildhibaankun halkaas lagu dilay kadib markii dhowr rasaas ee dableedan ay la dhaceen. Wararku waxay sheegayeen in xildhibaanku kasoo baxay masjid ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ayaa ka mid ah xildhibaanadii ugu horreeyay ee lagu aasaasay baarlamaanka Hirshabelle. Bilo ka hor ayuu wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle sidaan oo kale qeybna ka baarlamaanka Hirshabelle oo lagu magacaabay xildhibaan Cabduqaadir Abuubakar Karaani lagu dilay isla magaalada Jowhar. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa u muuqanaya mid faraha kasii baxay kadib dilalka xildhibaanada labadii bil ugu dambeey oo ah mid joogta, waxaana lasoo warinaya raggii ka dambeeyay dilka wasiir dowlaha in halkaas ay ka baxsadeen. Faahfaahin badan iyo wax intaa ka badan maamulka ay ka bixiyeenna ma jirto oo ku saabsan dilka wasiirka waa wasiir dowlaha arrimaha diinta iyo qaafta ee dowladda maamulkaasi Hirshabelle. Hagaag saaxiibayaal, warbixintan ugu dambeysana ee caawa barnaamijkiina Al-Shabaab ayaan eegi doonaa oo qudhooda isbedel badan ku sameeyey guddoomiyaashooda, gaar ahaan guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraha ee Shabeellaha Dhexe maamulayay. Al-Shabaab ayaa isbedel ku sameeyey maamulka ugu magacaabnaa Shabeellaha Dhexe, iyagoo xilkii ka qaaday guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee gobolkaas ugu magacaabnaa Shabaab, Sheekh Yuusuf Ciise Kawa ku tukaday ninka la yiraahdo. Yuusuf Kawa ku tukaday ayaa muddo 10 sano ku dhow ugu magacaabnaa Al-Shabaab Shabeellaha Dhexe, isagoo ahaa nin deegaankaasi kasoo jeeda Shabaab u qabilsan. Al-Shabaab ayaa xilka u magacaabay guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe shaqsi kaloo lagu magacaabo Cabaas Abu Muxamed oo ugu magac dheer Cabdallah, waana nin la sheegay Al-Shabaab ay ugu soo magacaabeen halka ay ugu soo magacaabeen halka ay ugu soo magacaabeen halka ay ugu soo magacaabeen halka.